بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. إن شاء الله caawa waxaynu darsiga ka qaadaynaa aayadda 197 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Aayaadkii xajka ayaynu weli ku jiraa in sha Allahu. Waa ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Halkaa waxay culammadu leeyihiin si mubtadaha iyo khabarku isu daboolaan, mudaaf baa loo qadarayaa. Waqtulxaji, xajka waqtigiisu, waqtulxaji, xajka xilligiisu, ashhurun waa bilo, bilahoo macluumaatin la yaqaano, oo bisha Shawaal ka bilaabma, waa 3 bilood ama 2 bilood iyo 10 habeen, sida khilaafka culimmada ku jiro. Waqtulxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun waa bilo, bilahoo macluumaatin la yaqaan. Faman haddaba axadkii ama qofkii farada ku faral yeela calaa nafsihi, naftiisa ku faral yeela, fiihinna ay fi lashhuri, bilaha dhexdooda, bilahaa la yaqaan dhexdooda naftiisa ku faral yeela alxaja, xajkii, oo niyeeya xagga niyadda, maradiina xidha, labeegtiina ku dhawaaqa, falaa rafatha, rafas ma jiro. Jimaac baa la yidhahaa, waa inagii soo marray, uxilla lakum leylata siyaami rafathu ayaynu soo marray. Falaa rafatha, jimaac ma jiro fiihi, walaa fusuuqa, fusuuqna ma jiro, daacad ka bixis Ilaahay daacadiisa laga baxaana ma jirto, walaa jidaala, muran iyo doodina ma jirto, filxaji, xajka dhexdiisa. Waxay leeyihiin culimmadu waa siiqo war ah oo nahyi loo jeedo, oo macnaheedu yahay falaa tarfuthuu filxaji, xajka jimaac iyo wixii burinaya ha la imanina, walaa fusuuqa, macsi iyo daacad darra ha la imanina filxaji, walaa jidaala ay walaa tujaadiluu filxaji, xajka ha ku murmina. Marka waa khabar siiqadiisii nahyi ay tahay oo laynaga reebaya. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan, min khayrin ee khayra, yaclamhu llah, alla waa ogyahay. Oo markuu Ilaahay inaga reebay duruqii sharka ayuu duruqii khayrka inagu boorinayaa. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan, min khayrin ee wanaag ah, yaclamhu allaahu, alla waa ogyahay. Watasawaduu, markaad xajka aadaysaan sahay qaata. Oo dadka qaar baa waxay odhan jireen oo Ilaahay baanu marti u nahay, Raxmaankaanu marti u nahay, miyaanu naquudinay? Markaasay bilaa sahay ku tegi jireen. Watasawaduu, sahay qaata, oo jidhkiinnii iyo naftiinnu wixii ay u baahnayd si aad gacanta dadka aydan u hoos hoorsan oo dadka aydan u baryin, sahay sii qaata. Fa ina khayra zaadi, zaad waxaa u khayr badan ataqwaa, cabsida. Markaa sahaydii waa laba oo sahayna adduunyaday ku anfacaysaa, waa sahayda adduunyada ee raashinkii ka mid yahay, sahayna aakhiray ku anficaysaa, waa cabsidii. Marka adduunyana u sahay qaata, aakhirana u sahay qaata. Watasawaduu, sahay qaata, oo badankiinni iyo jidhkiinni u sahay qaata, oo adduunyadiinni u sahay qaata, oo xajku ugu horeeyo. Fa ina khayra zaadi, zaad waxaa u khayr badan attaqwa, oo taqwo aakhira ifiyo aakhiraba waydan anfacaysaa, aakhiraana aadadiisii anfacaysaa. Wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaab, yaa asxaabi alcuquul, kuwii caqliga u saaxiibka ahaa iga baqa. Si sariicaynu u dulmaray, laakiin aayaddu waa aayad axkaam. Lafdiga hore aayadda inteedaa hore markaynu ku yaro noqonno, alxaju ashhurun macluumaat, culimmadu waxay isu geeyaan weedhaa jumladda mubtada iyo khabarka ka kooban. Alxaj waa mubtade, ashhurun macluumaatna waa lagaga khabray oo waa warkii. Si khabarka iyo mubtadu isu daboolaanna Mudaaf baynu u qadaray, waayo xajku waa camal, ashhurkuna waa zaman, sida kaaga muuqata. Siiqada ashhur ay ku timidna xagga af carabida waxay culimmadu yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa jamcu lqila, waa jamcu lqila, waa jamicii ama waa wadartii la yareeyey. Saddex baa ugu yar markaa. Shahri baa la jamciyey, ashhur baa lagu jamciyey, waa jamcu lqila, saddex baa ugu yar markaa, jamcii saddex baa ugu yar. Marka haddaba si labada ay isu daboolaan waxaa loo qadarayaa meesha mudaaf. Qola waxay u qadartaa alxaju, xajku xaju ashhurin macluumaat, bilo la yaqaan xajkii weeyaan. Qolana waxay u qadartaa aayaddaynu soo marray baa la isu geeyaa. Waxaynu soo marray iyadoo saxaabadu su'aali ka timi. Su-aashaas waxay ahayd wayas'aluunaka cani alahilla, waxay ku weydiinayaan hilaalada. Qul hiya mawaaqiitu linnaas, u jawaabo, Allah ka jawaabo, waxaad ku tiraa hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj, mawaaqiit bay u tahay linnaasi dadka guud ahaan, walxaji xajkana miiqaat bay u tahay. Aayaddaa waxaynu ka qaadanaynaa si guud in hilaalku dhammaantii xajka uu u yahay wakhti. Hilaalkiina waa 12 bilood, bil walba wuu bishaa. Sanadka carabiga wuxuu ka bilaabmaa Muxaram, wuxuu ku dhammaadaa Dilxija, waa 12 bilood. Bil wal oo dayax bishaba hilaal baa la yidhaahdaa. Marka aayaddaa hore caam ahaan waxay ina tusaysaa miiqaadka xajku inuu yahay dhammaan 12-ka hilaal ee sanadka, dhammaan 12-ka hilaal ee sanadka dhammaantii inay u tahay miiqaatun lilxaj. Oo aayaddaas waa caamo, wayas'aluunaka can ilahillay ku weydiinayaan, qul waxaad ku dhahdaa mawaaqiitu linnaasi, dadka waqti bay u tahay hilaaladu, walxaji xajkana waxay u tahay waqti. Marka waa 12-kii biloodba, 12-kii biloodba ilan hilaalku wuu bilanayaaye inuu waqtigii xaj u yahay bay calaamad u tahay. Aayaddanna waxay qadaynaysaa inuu yahay ashhurun macluumaat, waqtiga xajku bilo yar oo la yaqaan. Jamcuna waa jamcu qila, waa 3 bilood. Markaa fuqahadii way isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen saddexdan bilood ma dhammaantood baa? Maalik baa sidaa qaba, a'immada kalena waxay qabaan inay tahay 2 bilood iyo 10 cisho oo yoomu naxriga ku eeg tahay. Waxay leeyihiin labada bilood waa macruuf, bisha barhkeedna ama qeybteedna waa ka qayb, oo markaa jamcii saasuu ku noqonayaa ashhur. Tamaratu khilaafkuna insha Allahu waxay ku dhacaysaa marka ay yoomu naxrigu dhammaado wixii ka dambeeya ee acmaal ah. Haddii tusaale ahaan dawaaful ifaadi dib loo dhigo, bisha Dilxija aakhirkeeda ma la gudan karaa? Maalik haa buu leeyahay, Shaaficiyadu maya bay leeyihin. Markay sidaa tahay, aayaddaasina waa caam, tanna waa khaas. Marka waxay leeyihiin waalkhaasu muqadamun cala alcaami, khaaska ayaa laga horraysiinaya caamka. Maxaa ka ratibmay markaa taa? Goormaa xajka la xidhanayaa oo aayadda qeybteeda dambe sheegtay faman farada fiihinna alxaja? Miyay bannaan tahay in sanadka oo dhan dhammaantii la xidho, oo fuqahada qaarkood ku tegeen iyagoo aayadda hore qaadanaya caamka ah, wayasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas, qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, waliyaa sanadka o dhan waa la xidhan karaa? Iyo maya ee aayaddaas waa caame, waxaa khasistay aayaddan wuxuunbaa la xidhan karaa bilaha xajka oo ka bilaabmaya Shawaal, Dilqacda iyo Dilxija, oo dhammaanteed khilaaf ku jiro, oo Maalikiyadu leedahay waa dhammaanteed, Shaaficiyada iyo Xanafiyadana ay leeyihiin waa 10-ka hore, waa 10-ka hore. Marka qofka xidha xaj, ka soo qaad Ramadaan xidha ama bilihii kale xidha, waxay leeyihiin Shaaficiyadu ma guntamayo, oo wuxuu la mid yahay qof xidhay salaaddii duhur iyadoo aanay wakhtigii zawaalkaba gaadhin. Wuu soo weysaystay qofkii, masaajidkii buu soo galay, zawaalkiina may gaadhin, salaaddii duhur ma dhowaa. Markaasuu Allahu akbar ihi, salaaddii duhur buu niyey. Salaaddaasi ma xidhmaysaa mise ma xidhmanayso? Waxle ma xidhmayso, maadaama aanay wakhtigii salaaddu joogin, wakhtigii xajkuna ma joogo. Xajku wuxuu ka bilaabmayaa Shawaal ayuu ka bilaabmayaa. Marka qofkii Shawaal ka hor xidhaa xajkii u xidhmi maayo. Haddaba haddiiba uu sameeyo oo uu xidhmo, Waxay leeyihiin haddaba muxuu ku bedelayaa? Qole waxay leeyihiin cumruu u rogayaa, waxay leeyihiin qolana waxbaba u rogi maaye, aslan mabay guntamin, maadaama ay guntaminna waxay ka dhigan tahay waxaan jirin oo kale ayay ka dhigan tahay. Qolada qaarna waxay leeyihiin maya ee isma diidayaane, waxay leeyihiin xilli walba wuu xidhmayaa, laakiin xilligu ku sii habboon yahay waa saddexdan bilood. Xilliga afdaliyaddu waa saddexdan bilood. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxu uhi faman farada, haddaba qofkii ku faral yeela calaa nafsihi, naftiisa ku faral yeela, fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xajkii oo xidha, oo siduu u xidhanayaa uu niyeeyey, labiskii ixraamkana wuu xidhay, talbiyadiina wuu ku dhawaaqay labayk allaahuma labayk. Falaa rafatha, rafath ma jiro, jimaac weeye, waa wixii xajka burinaya, jimaac wuu buriyaa. Walaa fusuuqa, macsiyana cumuuman ma jirto. Walaa jidaala, doodina ma jirto fi lxaji, xajka dhexdiisa. Halkan waxay culimmadu leeyihiin waxaa la yidhaahdaa maxduuraat alixraami baa la yidhaahdaa. Ixraamku wuxuu leeyahay maxduuraat, wax laynaga xarimay. Waxyaabaha qaarkood ajarkay kaa dhimayaan, waxyaabaha qaarkoodna fidyay ku saarayaan, waxyaabaha qaarkoodna xajkaba waa burayaa, xajkiiba waa burayaa, qallana waa lagugu yeelanayaa inaad sanadka dambe aad ku celiso ayaa lagugu yeelanayaa. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha xajka burinaya ta loogu horreysiiye oo ah aljimaac. Ninbaa xaaskiisii la socdaa oo wax xalaasha ahayd, labadoodiiba xajkii bay xidheen, labadiiba xajkii bay xidheen. Isagoo xajkii u xidhan yahay ayay islaantii iyo labadoodiiba isku tala xumoobeen, labadiiba xajkii waa ka buraya, labadiiba xajkii waa maxduur bay ku dhaceen xajkii burinaya. Marka taa waa la reebay, waa nahyi bay leeyahay culimmadu. Siiqada lagu keenayna waa khabar. Fusuuquna waa macsi oo dhan, macsidu lafteeda isku darajo maaha. Macsida dee qaarkeed baaba diintaba kaa saaraysa oo kufrigu ka mid yahay, walciyaadu billaah, Ilaahay ha inaga nabadgeliye. Falaa rafatha walaa fusuuq. Fusuuq marka waa cumuuman macsidii weeyaan. Walaa jidaala, doodii iyo murankiina waxaa la yidhi iska yareeya oo iska daaya si ay ajarkii idinka yaraan ama ajarkiiba idinka burin ama xajkiiba aanu idinka burin. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan, min khayrin ee khayra, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa ogyahay. Watasawaduu, dad reer Yamana baa waxay samayn jireen intay iska soo xidhaan iyagoon wax sahaya sidan, wax kharasha aan sidan ayay iman jireen, iyagoo le waxaanu nahay Allaha raxmaanka martidiisii, oo Allah baanu marti u nahay, miyaanu isaguna quudinaynin? Eeg, tawakulka way khilaafsantahay. Tawakulku sidaa ma aha. Tawakulku waxa weeye inaad sababtana qaadato, Ilaahayna tala saarato, ictimaad cala Allah. Laba qaybood buu ka kooban yahay tawakulku, laba qaybood, labadaa midna mid kama maaranto. Inaad sababta la timaado wa kaannahaa kulla shay, sidii wax kasta ay tahay. Markaad sababtii la timaado, inaad haddana sababta iska ilowdo ood ictimaadu cala Allaahi, Ilaahay tala saarato. Labadaasoo la isku daray baa tawakulku ka dhigan yahay. Waxaa la ninka sababta ka tagaa waa qadxun fi lcaqli, caqliga ayay qadxinaysaa. Tarku lasbaabi waa qadxun fi lcamal, wa tarku lictimaadi cala Allaahi, Ilaahay tala saarashadiisa, cuskashada Ilaahay la cuskanaya tegista laga tagaana waa qadxun fi tawxiid, tawxiidkii bay dhaliil ku tahay. Marka waxay la mid tahay xadiidkii ahaa low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Xadiidkaasaa inoo fasiraya tawakulkii, inaad Ilaahay wax u dhiibato. Shimbirtaa calaamadu ah, shimbirtu cushkeeda way ka kallahdaa, xaggaasay u duushaa, xaggaasay u asbaabtii bay la imanaysaa. Cushkeeda iskama dhex fadhido, asbaabtii bay la imanaysaa. Meelay wax ku ogtahayna ma jiro, meel alla meelay wax ku og tahay, xataa kayd ma sii dhigato, kayd ma sii dhigato. Meelahaasay soo qaraabataa, markay soo dheragtana cushkeeday dib ugu soo noqotaa. Hada huwa tawakul. Tawakulku waa kaa ay shimbirtu samaynayso, inaad sababtana la timaado, Ilaahayna tala saarato, sababtana la timaado, Ilaahayna tala saarato. Walidaalika waa lagu canaantay dadkii xajka iska yimi iyagoo kharash wadan, wixii ay cuni lahaayeen Marka maxay ku kalifaysaa? Inay dadka kale baryaan oo idhahdaan waxna siiya, gacmaha hoos habsadaan. Taasina looma baahna, sharcan ma bannaana. Qaala tacaala, ilah wuxuuhi: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad waxaa u khayr badan attaqwa, cabsida. Markaa sahay adduunyo iyo sahay aakhiraba labadiiba weeye. Wattaquuna, iga baqayaa, ulil albaabi, yaa asxaabi alcuquuli, kuwii cuquusha oo saaxiibka ahaw, iga cabsada. Ilaahayna taqwadiisa hayna waafajiyo. Taqwaduna waa inaad Ilaahay wuxuu ku farayna fartoonto, wuxuu kaa reebayna ka fogaato. Ilaahay wuxuu ku faray inaad fartoonto, wuxuu kaa reebayna inaad ka fogaato. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu. Eeg, aayaddaa waxaa lagu gebagabeeyey laba sahayood inaynu qaadano, sahay adduunyo iyo sahay aakhiro. Labadaba inaad israaciso, sahay adduunyo iyo sahay aakhiro. Sahaydii adduunyo waa waxaad cunaysay, sahaydii aakhira waa taqwadii. Markaad xajka qabanayso, sahaydii adduunyadaada qaado, waxaad cunaysay, sahaydii aakhirana qaado, cabsi qaado. Marka haddana sidaasi la eg in adduunyada iyo aakhirada la kulmiyaa sharcigay ka mid tahay. Qaala tacaala, wuxuu laysa calaykum, laysa calaykum, dushiinna ma aha, junaaxun ay ismun, dembi, an tabtaquu, inaad raadsataan, fadlan, fadli, min rabbikum, xagga rabbigii. Oo fadligii muxuu yahay? Culimadu waxay idhaahdeen waa risiq, inaad risiq dalabtaan oo xajka risiq ka doontaan. Laysa calaykum, dushiinna ma aha, junaaxun ay ismun, dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan ay risqan, risiq inaad dalabtaan, min rabbikum, xagga rabbigii, oo xajka dhexdiisa adinkoo xaram xajkii qaba ama maaragtay xajka meeshii xajka, makaankii xajka jooga. Marka qofka ama ha xajaya ama yaanu xaji, xajka gudihiisa, makaankii lagu xajayay gudihiisa inaad risiq ka dalabtaan dembi ma laha. Fa idaa afadtum, haddaba markaad ka soo burqataan, min Carafaat, makaanka Carafaat la yidhaahdo, laba magac buu leeyaho. Mar waxaa lagu keenay siiqadan imankaa, siiqadii jamaca oo Carafaat, iyadoo Carafa ay tahay ayaa Carafaat lagu keenay, waayo dad badan baa meesha yimaada. Fa idaa afadtum, markaad ka soo burqataan, min Carafaat, Carafaat, Carafana waa la yidhaahdaa oo mufradka Carafa oo qurana waa la yidhahdaa, Carafaatna waa la yidhaahdaa. Meesha Carafaat la yidhaahdo markaad ka soo burqataan ay ka soo dhaqaaqdaan sida daadka idinkoo u soconaya, markaad soo gaadhaan meesha la yidhaha Mashcari Alxaraam, fadkuru llaha, alla xusa, fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarka alxaraami xurmada leh agtiisa alla ku xusa. Mashcarkaasina waa meelma? Waxay culimmadu sheegaan laba meelood. Carafa marka laga yimi, Musdelifaa la imanayaa. Musdelifana halka mashcar alxaraamka la yidhahda waa buur la yidhaahdo Qusax, Jabalu Qusax. Waa buurtii Nebigu istaagay sala Allahu calayh wasalam habeenkii intii ka waagu markuu baryay ilaa uu soo casaanayeyna wuu taagnaayo, halkaasuu Ilaahay ku baryayo, Alle ku xusayey. Waayo munaxrabiga bilowgeedii Carafo sagaalkaa la istaagayaa, habeennimadii baa laga soo dhaqaaqayaa, habeennimadii waa loo hoyanayaa. Xuskaasi la samaynayaa waa laba salaadood lagu tukado, maqrib iyo cishaa'i, oo jamac iyo maaragtay yani la kulminayo labada salaadood, salaada rubaacigaana la gaabinayo. Waagu markuu baryana salaada subax baa lagu tukanayaa. Ilaahay baa halkaa lagu xusaya. Fadkuru llaha, alla ku xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarkii xurmada lahaa agtiisa alla ku xusa, waa Jabal Qusax. Waxaa kaloo noqon kartaa baa la yidhi laba buurood oo marka lagu soo baxayo Musdalifa dhexdooda laga soo baxo oo cidhiidhi yaho, qofkii xajka tegayna wuu arkayaa. Marmaayi Carafa la yidhaahdaa, Marmaayi Carafa, labadaa buurood ee yar ee cidhiidhiga ahna dhexdooda halkaana way noqon kartaa. Culimada qaar baa ku tilmaama, laakiin waxay u badan yihiin Jabal Qusax. Wadkuruuhu, alla xusa, wadkuruuhu, alla xusa, subxaana wa tacaala, kamaa hadaakum, maadaas waa masdariya, ay ka hidaayatihi iyaakum, siduu idiin hanuuniyey, nicmadaa hanuunka uu idinku hanuuniyey awgeed Ilaahay u xusa. Wain kuntum, intaasina waa mukhafafa min athaqiila, damiirkeedii baa xadfan, ay wainakum, idinku, kuntum waxaa ahaydeen, min qablihi, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa hudaah, hanuunku u noqonayaa, min qabli hudaahu, hanuunkiisa ka hor, la min adaalliina, kuwa lunsan baa ka mid ahaydeen.
La min addaaliina, kuwa baadiyaysan ayaa ka mid ahayda. Wadkuruuhu, alle xusa, kamaa hadaakum, ay ka hidaayatihi iyaakum, siduu idiin hanuuniyey idinka. Wain kuntum mukhafafa min athaqiila weeye. Wainakum idinku kuntum waxaa ahaydeen min qablihi, damiirkaana waxaad u celinaysaa hudaah, ay min qabli hudaahu, hanuunkiisa ka hor, la min addaaliina, kuwa lunsan baa ka mid ahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ka soo burqataan Carafe, ka soo dhaqaaqdaan. Marka Carafa waa rukniga ugu weyn arkaanta xajka ee rasuulkuna ku koobay ee uu yidhi alxaju Carafa, xajkuba waa Carafo. Ruknigaasu qofku dhaafo xajkii wuu dhaafay, ruknigaa qofka soo gaadhaana xajkii waa soo gaadhay. Oo qofku hadduu habsaamo oo uu xidhashada ka daaho oo maalin sagaalaadka habsaamo oo uu maalin sagaalaadkii soo gaadha wuquufka Carafa, wuxuu bilaabmayaa sida raajixa ana qowlka raajixa ahlucilmiga, wuxuu bilaabmayaa zawaalka laga bilaabo duhur dabadii laga bilaabo ilaa wuxuu soconayaa maalinta 10aad ee yooma naxriga la yidhaahdo, waagu markuu ka baryay, yooma naxriga bilowgiisa, waaga berigiisa ayay soconaysaa. Markaa saacad ka mida ama waqti ka mida ninka ka soo gaadha ilaa intaa way ka gudaysaa. Zawaalka ka bilow qoraxda markay suusho maalinta sagaalood, zawaalka ka bilow, habeenkii oo dhan wad, waaga berigiisa maalinta 10aad marka waagu beriyo markaasay dhammaanaysaa. Intaa qofkii ka soo gaadha Carafo waa gaadhay. Markaad Carafo istaagtaan ee ka soo timaadaan habeen maqribku markuu dhaco, waa laga soo dhaqaaqayaa Carafa, waxaa loo soo dhaqaaqayaa Musdalifa, dib loogu soo laabanayaa. Waxaa la istaagayaa, loo hoyanayaa meesha cinda almashcari alxaraam, Jabal Qusax agteeda, hareeraheedana haddii la joogo dadku inkuu badan yaho meelo badan buu iska degaa. Halkaasaa Ilaahay lagu xusayaa, maqrib iyo cishaayo oo jamaca lagu tukanayaa, habeenkii halkaasaa loo hoyanayaa. Subaxii markuu waagu baryana waa ciidkii, waa yoomu naxri. Dadka kale caalamku way ciidayaan, laakiin maalintan xaajiga waa maalintay hawsha ugu badan tahay. Dikri baa bilaabmaya. Dikrigana waxa ugu horeeya sida dadka kaleba ay u akhriyayaan dikrigii Ilaahay, takbiirtu ka mid ahayd, ila waa ciidiiye, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaajiguna kadalika wuu takbiiranayaa, kamaa sida dadka kaleba ay u takbiiranayaan buu xaajiguna u takbiiranayaa. Maxaa Ilaahay loogu shukri naqayaa oo Ilaahay loo xusayaa oo Alle loo weyneynayaa? Nicmada laftigeeda, hanuunka Ilaahay ku hanuuniya waa nicmo weyn. Ilaahay kuu fudeediyey, islaamnimo kugu hanuuniyey, Ilaahay ku baray manaasigtii xajka. Kamaa hadaakum, kamaa hadaakum ay ka hidaayatihi iyaakum, siduu idiin hanuuniyey idinka. Wain kuntum min qablihi la min addaaliin, horena waxaa ugu sugnaydeen baadi. Ilaahay baadida haynaga saaro, hanuunkana Ilaahay hayna gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Umadaasi culimmadii nuxaaddu halkan way isku haystaan, laakiin qowlka raajixaynu maraynaa. Uma hunaa haahunaa ma faa'iideynayso tartiib wa taraakhi. Waxaa la yidhaha tartiib wa taraakhi. Tartiib waa kala horeyn, taraakhi kala dambayn. Ma faa'iideynayso. Waxay faa'iideynaysaa mujarad cadfu khabarin calaa khabar, cadfu khabarin calaa khabar, war war lagu cadfayo oo lagu xidhiidhinayo, war war lagu xidhiidhinayo ayay faa'iideynaysaa. Waxay la macno tahay aayaadka suuradaha qaarkood ku yimi ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maxaa ku xiga? Uma kaana min aladiina aamanuu, uma kaana min aladiina aamanuu. Umada halkaa taallaa macnaheedu maaha qofku markuu miskiin wax soo siiyo, maxbuus uu furto oo nin xoreeyo oo qoor xoreeyo, intaa kadib baa iimaan laga rabaa. Waa cadfu khabarin calaa khabar bay culimmadu yidhahdaan. Waa cadfu khabarin calaa khabarin, waa war war lagu cadfay. Haddaba adoo mashcarilxaraam jooga, mashcarulxaraam jooga, macnaheedu maaha dib u noqo haddana Carafo ka soo dhaqaaq. Bal u fiirsa markaa macnaha aayadda. Uma intaa kadib afiiduu, ka dhaqaaqoo ka burqada, Min xaysu halkii afaada annaasu dadku ay ka dhaqaaqeen, oo waa meelma dee waa Carafa. Min xaysu halkii afaada annaasu dadku ay ka soo burqadeen oo Carafa ah, halkaa dadku ka dhaqaaqeen ka dhaqaaqa. Oo Carafo waa inagii ka soo dhaqaaqno, hadda Mashcaralxaraam baynu maraynaye, ma Carafaynu dib ugu laabanaynaa? May, ee waa cadfu khabarin calaa khabar, khabar war war lagu cadfayo weeye. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. In Allaha allana kafuuru raxiim, waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waxaana leeyahin culammadu sababtaa ku caddaynaysa, oo sababtuna waxay idhaahdaan waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Had iyo jeer lafdiga caamnimadiisunbaa la eegaaye, sababtu waa uun maaragtay ma aha wax naska lagu koobayo. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, laakiin lafdiga waxaa soo hoosgelaya, ereyga macnaha soo hoosgelaya, sababu nusuulkaa ka kow ah. Axkaamta waxaa soo hoosgelaya sababu nusuulkaa ka kow ah. Sababu nusuulku maxay ahayd? Waa Quraysh. Nebi Maxamedna Quraysh buu ka tirsan yahay, waa reer Bani Haashim sala allahu calayhi wasalam. Xajkana isagaa hogaaminaya calayhi afdalu salaatu waaska tasliim. Quraysh waxay jidaysatay waxyaabo badan oo maa anzala allahu biha min sultaan, aan Ilaahay xujo ku soo dejin. Waxaa ka mid ah dadku halka ay Carafo ka istaagayaan xajka, iyagu Carafo ma istaagi jirin, waxay istaagi jireen Musdalifa. Musdelifay odhan jireen waa xuduuddii xaramka, annagu xuduud Carafo way ka baxsan tahay xuduudda xaramka, annagu waxaanu nahay ahlu Xums. Xums bay isku magacaabi jireen. Annagu waxaanu nahay dadkii xaramka gacanta ku hayay, ka bixi mayno xuduuddiisa, idinku ordo xaggaa istaaga. Nebi Maxamed Quraysh buu ka tirsan yahay, ma dadka ayuu raacaya mise Quraysh buu raacaya? Sharcigii Quraysheed ma sharci Ilaahayba? Laa. Walidaalika waxaa lasoo afjarayaa Quraysh soocistii ay iska socday dadka intiisa kale. Uma intaa kadib afiiduu ka dhaqaaqa min xaysu afaada annaasu. Musdalifadan aada istaagaysaan ma aha wax Ilaahay soo dejiyey, sharcigiisana ka mid ma aha. Halkay dadku istaagayaan istaaga, waa Carafa. Halkay dadku ka dhaqaaqayaan ka dhaqaaqa. Rasuulullahi Maxamedna xajkii uu xajay caama xajat alwadaac wuxuu istaagay Carafa calayhi salaatu wasalaam, isma taagin Musdalifa sidii Quraysheed, Carafuu istaagay. Wuxuu ka soo laabtay halkii dadku ka soo laabanayeen, halkaasuu ka soo dhaqaaqay. Marka umadaa waxaynu leenahay waxay faa'iideynaysaa cadfu khabarin calaa khabar wa tartiibihi calayhi, waanay kala ratibaysaaye xagga tartiibta. Wuquufu Carafa wuxuu ka horeeyaa almabiitu bilmusdalifa, uhoyashada Musdalifa iyo wuquufu Carafa. Wuquufu Carafaa horeeya, Musdalifa uhoyashadaysaa dambaysa. Uma intaa kadib afiiduu ka soo dhaqaaqa min xaysu afaada annaasu, dadku halkay ka soo dhaqaaqayaan oo Carafa ah. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alla kafuuru raxiim, waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Sidaa darteed cibaadaadka daa'iman wa abadan istikfaarta waa la raaciyay. Marka salaadda markaynu ka baxno, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka tidhaahdo, dikriga ugu horreeya laynoo shideeya waa maxay? Inaynu nidhaahno maxay? Astaqfir allah, astaqfir allah. Limaada? Adoo Ilaahay u sujuuday oo faral gutay oo alxamdulilah Alla kuu fudaydiyey, nafta cajbiyaanu gelin, ogow inaanad xaqii Ilaahay gudin. Waxaad leedahay astaqfirullah, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf, xaqaagii maan gudin, dembigii salaadda siday ahayd maan gudan. Xaqiiqatan haddii layna xisaabiyana waa daalac baa laynoo raacaya, haddii layna xisaabiyo innagaa daalac laynoo raacaya. Wastaqfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Faidaa qadaytum, markaad gudataan manaasikakum, acmaashiinnii xajka markaad gudataan, fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, sidaad u xusayseen aabaa'akum, aabbayaashiin, aw amase ashadda dikran, ashadda dikran, dikri oo ka sii badan xuskii aabbihiin. Awdaasi waxay la mid tahay awdii aynu soo marray. Halkaynu ku soo marray? Fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waana xasuusantihiin baan filaya. Horta culammadu waxay isku ijmaaceen inaanay awdu ahayn lishaki halkan iyo halkaaba iyo meelaha kale la midaba. Meelaha Qur-aanka ay ka mid tahay kale waxaa ka mid ah yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Meelaha Qur-aanka ku timi waa ka mid. Waxaa ka mid a suuradda Ilahay yidhi, aayadda Ilahay yidhi wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun, halkaasoo kalea ka mid a.
Waxaa ka mid a aayadda kale Ilahay yidhi fakaana qaaba qawsayni aw adna. Meelahay Qur-aanka ku timi awdaasi meelahaasaa ka mid a. Awdaa horta culimmadu waxay isku ijmaaceen inaanay shaki ahayn, Ilaahayna shaki wuu ka nasahan yahay. Ma Maxamed buu ahaa mise Axmed? Waa nin baan arko, ma Maxamed buu ahaa talo mise Axmed? Waa shakisantay adu, shaki Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Laakiin waa maxay awdan? Waxaa la yidhaahdaa khabarkaa la sugayaa, laba mid midun ha noqoto, yaani hoos uga dhicin inay kor uga kacdo mooyaane. Ee waxaynu soo marray quluubtiinnu ama waa dhagxaantoo kale, barhkiin waa dhagaxoo kale, barhkiinna dhagaxaaba noqonaya wax maskiin ahoo waabay ka sii darantay. Marka quluubtiinnu labadaa wax ka dhexeeya ma leh, inay dhagxaanta la mid tahay iyo inay ka adag tahay. Halkanna waxaa la leeyahay markaad manaasigtiinna dhammaysaan laba miduun noqda, aabbayaashiin sidaad u xusi jirteen si la mid ah Ilaahay ula xusa, Ilaahay u xusa, ama ka sii sarraysiiyo. Marnaba Ilaahay ha ka hoosaysiinina aabbayaashiin, Alle aabbayaashiin ha ka hoosaysiinina, inaad la sintaan iyo inaad ka sarraysiisaan. Waxaana fadli badan mar walba maxay? Ilaahay waxba lalama sido, laysa ka midlihi shayin ah, inuu Ilaahay ka sarreeyo xuska aabbayaashood. Waayo waxaa caado ahayd baa la yidhi jaahiliyaddii Carbeed markay xajka dhammaystaan suuqyadooda isugu iman jireen, way isugu faani jireen. Markaasaa nin istaagaya, anigu waxaan ahay ina hebel, aabbahay waa garanaysaa, aabbahay geesi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, hebel buu ahaa, maalin heblakii waxaa sameeyuu ahaa, nin gabayo waxaa la isu tirinayaa ammaan. Markaasaa mid kale kacaya, masaa mid kale kacaya, masaa qabaa'il, marka dambe way dhaafaysaa reer reer. War sida aabbayaasheen u xusi jirteen xuska Alle ha ka bato. Faidaa qadaytum markaad gudataan manaasikakum xuskiina, manaasikakum acmaashiina xajka, fadkuru llaha Alla xusa, ka dikrikum sidaad u xusi jirteen aabaa'akum aabbayaashiin, aw amase ashadda kada xus oo ashadda ka daran dikran xus ahaan, xus ka sarreeya xuskii aabbayaashiin Ilaahay xusa. Fa min annaasi, waxay culimmadu yidhaahdaan ducadii baa laynagu boorinaya. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah yaquulu dhahaya isagoo Ilaahay baryaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyo, wamaa lahu ninkaana uma sugnaa fil aakhirati ducadiisa uguma sugna fil aakhirati aakhiro min khalaaqin ay min nasiibin wax nasiiba, in yarna aakhiro Ilaahay baryi maayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyo xasanatan xasano, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan xasano, waqinaa naga dheeree cadaaba naari naarta cadaabkeeda naga dheeree. Ulaa'ika kuwaasi dambe waa kuwan Ilaahay ifkiina wanaag weydiisanaya, aakhirana wanaag weydiisanaya. Lahum waxay leeyihiin nasiibun bay ku leeyihiin, xad iyo dheef bay ku leeyihiin, mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen oo camaasha xajku ka mid yahay. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Ilahay xisaabta ha inoo fudaydiyo jala jalaalu. Aayaadkan waxaa ka mid a culimadu waxay leeyihiin ducadu horta cumuuman waa mashruuc in Ilaahay la baryo. Soontana waynu ku soo marnay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waxaynu leeyahay mawaadinta qaarkood, meelaha qaarkood ayay ducadu sii mustajaab tahay oo lasii aqbalaya. Waxaa ka mid ah cinda dikri illaahi tacaala, markaad Alla xusto. Waa meelaha markaad Alla xustee cibaado la timaado oo xus la timaado oo camal fiican la timaado, waa mawaadinta iyo meelaha ducada lagu aqbalayo. Marka Ilaahay baryo oo markaad xustaan horta Ilaahay xusa, aabbayaashiisa u xusi jirteen si ka fiican u xusa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muncamkii idinkiiyo aabbayaashiinba idiin nicmeeyey ee idin jirsiiyey subxana wa tacala. Wax badan oo nicam ah ayaa hadda idinku socda oo aan kala go' lahayn. Ilaahay xusoo weyneeya, kadibna Ilaahay baryoo tuuga oo ducada in la idinka aqbalo bacda dikri, markaad Alla xustaan kadib ayay u mudan tahaye xuska Ilaahay barya dabadii. Marka dadkii baa laba loo qaybiyey Ilaahay baryayey, mid Ilaahay baryaya oo Alla tuugaya laakiin adduunyo khaliya Ilaahay weydiisanaya, iyo mid Rabbi tuugaya oo Rabbi baryaya oo adduunyana weydiisanaya aakhirana weydiisanaya, oo weliba adduunyana xasano weydiisanaya aakhirana xasano weydiisanaya. Taasaana la ammaano, ulaa'ika lahum nasiibun Mima kasabu. Waxay dadku samayn jireen waxaa ka mida baa la yidhi markaa waqtigii jaahiliga inuu ninku istaago isagoo tusaale Carafo taagan. Carafo waxyaabaha cajaa'ibaadka leedahay waxaa la yidhaahdaa sida Laylatalqadrigu ay u tahay sanadka habeenka ugu fadli badan, ayay maalinta Carafina tahay sanadka maalinta ugu fadli badan. Ninka Ilaahay marka maxaa la qabtaa bisha Ramadaan? Dee wax la qabta soom baa ugu fiican. Habeenka Laylatalqadriguna soontuu ku dhex jiraa. Maalintan Carafo wax la qabtana waxaa ugu fadli badan xaj. Xajkuna Carafo istaaggeeduna waxay ku dhex jirtaa xajka, waa rugniga ugu muhiimsan. Walidaalika ayaa duco la sharciyeeyey. Waxaa la sharciyeeyey duco. Ducadaasi waa goormay bilaabmaysaa? Min azawaali bay bilaabmaysaa, zawaalka ka bilow ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdu dhacayso. Dadka badidiisu xajka way tagaan, laakiin way yar tahay inta sida rasmiga uga faa'iidaysataa ducadaa, sida uga faa'iidaysataa aad bay u yar yihiin. Ilaahay hayna waafajiyo. Marka waxaa ka mid a haddana oo Ilaahay nooga warramaya dadka qaarkood markay fursaddaa helaan halka Ilaahay ka weydiisan lahaayeen ifiya aakhiraba xasano, in dadka qaarkood ay adduunyo khaliya weydiisanayaan. Oo kuwii jaahilda waxay odhan jireen baa la yidhi, Ilaahu sanadkan waxaad ka dhigtaa sanad barwaaqo, sanad roob, sanad barwaaqo, Ilaahay awlaadna sii, Ilaahu ubadna sii. Wuxuun adduunyo ku tacalluqa ayaa la weydiisanayaan, xaggii aakhiraba u kici maaya. War maanta ducadeena maana sidaa u badnayn oo dadku wuxuu maanta caafimaad iyo xataa caafimaadka xagga Alla ula carari mayna, xagga dhakhaatiirteena ula cararayna. Qalbigeenna waxaa ku weyn maxay? Cid makhluuq aan waxbaba haynin. In badan baan dadka ku yaro tambiihiyaayo. Waxaad arkaysaa imanka nin lagu leeyahay kaadh baa loo goosanayaayo, kaadhka waxaa loo goosanayaa saddexda habeenimo. Oo saddexda habeenimo xilligii Ilaahay la baryi jiray miyaanay ahayn? Saddexda habeenimo xilligii Ilaahay la baryi jiray miyaanay ahayn? Makhaaliqii baa la ilaabo, makhluuq baa la weyneynaya. Saddexda habeenimo kaadhka kaa iskabadaa, maxaabaad kaga xiiqaysaa kaadhka? Ka ku yidhi kaadh saddex habeenimo iisoo doono, maxaabaad kaga daalaysaa? Isna waxba ma hayo, adigaaga ku cararayaana waad khaldan tahay oo shaar aanu lahayn baad u gelisay, shaar aanu lahayn, waxba ma hayo, laysa cindahu shay. Wa rubamaa waxaana laga yaabaa inuu kaaga khayr roon yahay mid albaabkiisu maran yahayoo haddaad 12-ka duhurnimo timaado fadalku odhanay, fadal maxaad ka saddexda habeenimo kaga xiiqaysaa? Kaa 12-ka maalinimo bannaan yahay u tagtee, waana isku muhiimaduuni. In la boonbooniye maaha. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, waa la ceebaynayaa qolada hore, waa la ceebeeyey. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man bad baa ka mid a, yaquulu odhanaya, rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada nasiib, wamaa lahu uma sugno ducadiisa fi laakhirati aakhira min nasiibin wax nasiiba. Oo baryadii kuba soo dari maayo aakhiro. Warkiisu wuxuu ku kooban yahay adduunyo. Wa minhum waxaa ka mid a man yaquulu mid dhahaya, rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasiib fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Haddaba labada lafdiya aynu isdul taagayna waa xasana, ereyga xasana. Aakhiradiina xasana la yidhi, adduunyadiina xasana. Aakhiro xasanadeeda aynu ka horreyna, waxaa la yidhi xasanada aakhira bilaa khilaafa culammadu ku ijmaaceen. Xasanaadka aakhira way badan yihiine, halka u sarraysaa waa janno. Ilaahay jannada hayna geeyo. Aakhiro xasanaadkeeda waxaa u sarreeyaa waa janno, laakiin xasanaad badan baa ka horreeya jannada, oo waxaa ka mid ah in xisaabta lagu fudaydiyo, in siraadka aad ka gudubto, in lagu dembi dhaafo. Wax badan baa ka horreeya, wuxuba xasanaad yihiin. Waxaasoo howlahoo qiyaamuu leeyahay in lagu fudaydiyo, kabacdina jannada lagu geeyo, ugu dambayn jannada lagu geeyo. Amaa haddaba xasanadii adduunyadu maxay tahay? Xasanadii adduunyadu maxay tahay? Xasanadii aakhiro waa la garanaya, akhbaartaana lagu haya, laakiin xasanadii adduunyadu maxay tahay? Culammadu way soo ururiyaan, ninba meeluu ka istaagaba. Waxaynu leenahay waxay jamcinaysaa kullu khayrin fi dunya, khayr kastoo adduunyada ku sugan in lagu waafajiyo oo lagaa jeediyo kullu sharin fi dunyaa, shar kastoo adduunyada ku sugan. Oo khayrka maxaa ka mid ah? In jidhka caafimaad lagu siiyo, in guriga lagu ballaadhiyo, In oorida laguu hagaajiyo, in ubadka laguu hagaajiyo, in risiq xalaala lagu siiyo, in risiqa xalaashaa laguu ballaadhiyo, in cilmi naafica waxtarro lagu siiyo, in camal saalixa lagu waafajiyo. Waxaasoo dhan waa xasanaadka adduunyada. Culimada qaar baa yidhaahdaa adduunyadu jannay leedahay, ninkaan jannada adduunyada gelin jannada aakhiradana ma galo. Markaynu ku soo ururino, soo lama odhan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, adduunyaduna jannay leedahay, ninkaan jannada adduunyada gelin jannada aakhirada geli maayo. Jannada aakhiro, jannada adduunyada waxaa ugu roon inaad Ilaaha ku abuurtay garato ood caabuddo, Ilaaha ku abuurtay garato oo aad caabuddo subxaana wa tacaala. Marka culamada qaar baa kusoo ururiya, waxana waa minhum man yaquulu baa ka rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, waa sawja saalixa yidhahdaan, waa haweeney wanaagsan, wa fi laakhirati xasana, waa janno. Marka lasoo ururiyo, fi dunya xasana ay zawjatun saalixa, waa sawjo wanaagsan, wa fi laakhirati xasana, waa janno. Laakiin waa soo ururine macnuhu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Jannadu waa halka u dambaysa, wax badanna way leedahay. Waqinaa, naga dheeray, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Oo dheerayntaasi maxay tahay? In iyadana lagu waafajiyo wax allaala wixii adduunyada asbaabteeda naarta ku geynaya inaad ka fogaato. Maxaarimtii baa ka mid a. Marka wax allaala wixii xaaraan ah ee naar ku geynaysa inaad ka fogaato, wax allaala wixii fujuura ee naar ku geynaya inaad ka fogaato. Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin nasiibun dheef mimaa kasabuu ka mida wixii ay kasbadeen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisa waa mid ay dhaqso badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga dhammaantii ma cajsi gelinayaan. Xajkii markuu sidaa idinku dhammaado, yoomu naxri ayaa acmaasha xajka ugu badani dhammaataa. Waxaa ku xiga 3 maalmood oo la yidhaha ayaamu tashriiq. Halkanuu Ilaahay inoogu sheegaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: wadkuru llah, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood, maalmahaasoo macduudaatin tirsan. Qur-aanka labaa ku yimi: mar waxaa ku yimi ayaam almacluumaat, marna waxaa ku yimi ayaam almacduudaat. Ayaam almacduudaat waxay culimmadu isku waafaqeen inay tahay ayaamu tashriiq, sida Ibnu Cabaas laga warinayo. Ayaam almacluumaatna waxay isku waafaqeen inay tahay alcashru Dilxija, 10-ka Dilxija. Waana sida Shaaficiyadu qabaan. Waxay iyagu aaminsan yihiin in ayaamka xajka ay ugu dambayso 10-ka ah, oo ashhurul macluumaadku inay 10-kaa ku eg tahay. Marka iyaga ayaamu tashriiqu uguma jiro. Laakiin Maalikiyada ayaad moodaa qowlkooda inuu ka xoog badan yahay, oo ah bishoo dhan, Dilxijo kaamila, Dilxijo dhammaanteed. Marka 10-kii cishee hore waxaa la yidhaahdaa 10 ayaam almacluumaat, waana 10-ka Alla ku dhaartay ee Ilaahay yidhi: waalfajri walayaalin cashri waashafci waalwatri. 10-kaasi waa 10-ka Dilxija. Washafci waa maalinta 10aad, waa yoomu naxriga, waa maalinta dhabanka ah ee 10-ka ah ee buuxda. Walwatri waa maalinta kisigee kala dhiman oo Carafo ah. Marka Ilaahay 10-ka guud ahaan wuu ku dhaartay, walayaalin cashrin buu ku dhaartay, waa 10 ayaam Dilxija. Si gaarana wuxuu ugu sii dhaartay yowmu naxri wa yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa maalintii xajka ugu muhiimsanayd ee wuquufu Carafa dhacayay. Yowmu naxrina waa maalinta acmaasha xajka ugu badnayd. Markay intaasi dhammaato, 10-kaasi markay dhammaadaan, maxaa loo gelayaa? Ayaamun macduudaat. Qaala tacaala, ilahi wuxuu: wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo, maalmahaasoo macduudaatin tirsan. Ayaamkaana waxaa ayaamu tashriiq, ayaamka hilbawaradka la yidhaahdo. Neefaf baa la baraynayaa, hadyigii baa la qalayaa, kii fidy dhiig galay fidyadii buu bixinayaa. Waa maalmaha hilibka loodho ee maalmahaasi udxiyadii iyo wax lamida la samaynayo weeyaan. Maalmahaasi waa 3 cisho. Faman qofkii tacajala, intuu xajay, tacajala degdega, fii yowmeyni, 2 cisho gudahood ee baxa, falaa isma calayhi, dembi masaara bixistaa iyo nafli. Eeg, saddexda cisho waxaa yoomka koowaad waxaa la yidhahdaa yoomulqar baa la yidhaha af Carabida. Yoomulqar waa maalintii joogista. Qof kastoo xaajiya inuu Mino u hoydo waa ku qasab. Maalinta labaadna waxaa la yidhaahdaa yowmu nafru alawal, maalintii bixinta koowaad. Maalinta saddexaadna waxaa la yidhahdaa yowmu nafru athaani, maalintii bixista labaad. Waa 3 cisho. Marka 3 habeen baa loo hoyanayaa. Maalinta koowaad qof walba waa ku qasab inuu joogo, waa yowm alqar, waa yowm aliqaama, waa yowm alistiqraar.
Maalinta ka labaad waa yowmu nafru alawal, maalinta saddexaad waa yowmu nafru thaani. Marka Ilaahay labadii dambe ile maalintii koowaad way ka wada dhexaysaa, dhammaan dadkao dhan waa joogaan. Faman haddaba axadkii tacajala degdega fii yowmeyni 2 cisho gudahood oo maalintii koowaadna jooga, maalin labaadiina isagoo jooga haddaba maalintaa baxa oo nafrul awalka raaca, falaa ifma calayhi, dembi ma saara. Waman ta'akhara, ninkii hadha ee maalintii saddexaad dhammaystira ee yowmu nafri thaani maalinta labaad baxa, falaa ifma calayhi, isagana dembi ma saara. Liman ittaqaa, degdega iyo ta'khiirkaasi, tacajulka iyo ta'khiirku labaduba wuxuu u sugnaaday liman ittaqaa, kii Alla ka baqa. Kii Alla ka baqaana ha degdego, kii Alla ka baqaana ha ta'akhuro, laa ba'sa. Tanna waa idiin bannaantay, tanna waa idiin bannaantay. Maxaa laydinka rabaa? Waxaad u baxaysaan inay noqoto taqwa Allah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaadana, annakum idinku ilayhi, ilallaahi, xagga Alleh, tuxsharuuna, in laydinsoo xashrinayo. Eeg, xajkii waa khalaas, u dhammaaday. Yowmu nafri thaani haddii la gaadho Mina, waxay idhaahdaan markay isxalxidhaalaynayaan, caasimad 3 cisho camiran, caasimad 3 cisho camiran waa Mina. Dhowr milyan oo qof baa isugu imanaya oo muslimiin ahoo min mashaariqi alardi wa maqaaribihaa ku imanaya, saddexdaa cisho halkaa u hooyanaya, iyo ayaam ka horreeya oo habeenka yowma tarwiyada laga soo bilaabo habeenka sagaaloodka u hooyanaya. Waxay calaamadu tahay alxashru alakbar. Xashru alakbar waa suurad yar oo ku tusaysa isa soo saarka dambe. Mid Yurub buu ka yimi, mid Aasiyuu ka yimi, mid Afrikuu ka yimi. Isma af yaqaanaan, isma yaqaanaan, isku af maaha, isku midab maaha. Waxaa ka dhexeeya waa maxay? Waa diin waaxid ay leeyihiin, ilaah waaxid ay leeyihiin, qiblo waaxid ay leeyihiin, cibaado waaxid ay leeyihiin. Waxaa ka dhexeeya waxay aaminsan yihiin iyo camalkaa ka dhexeeya. Mashaariq alardi wa maqaaribiha bay ka kala yimaadeen, halkanaa la isugu xashriyay. Qiyaamuhuna waa saas oo kale, oo maalin baa iman doonta Aadam laga soo bilaabo ilaa ina nebi Aadamka u dambeeya iyagoo qaaqaawan hal mar bannaan la isugu keenay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka boqo, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi ay ilallaahi, Alle xaggiisa, tuxsharuuna, in laydinsoo xashrinayo. Sida Mino la isugu kiin keenay, in carasaadka qiyaamaha la isugu kiin keenayana ogaada. Marka hadda Mina dadkii oo dhan maaha, waa in ka mida, laakiin waxay calaamad u tahay dadka dhammaantii in laysu wada keenay. Waa la kala dareeray dadkii baa Ilaahay mar labaad sifaynayaa. Markii mu'miniintii iyo muslimiintii la sifeeyey inay xaggii ducada ka mid yihiin, mid Ilaahay weydiisanaya adduunyo iyo mid Ilaahay weydiisanaya adduunyo iyo aakhira labadaba baryaya, ayaa Ilaahay leeyahy: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaabgelinayo, qowluhu, hadalkiisu markuu hadlo, Alla af macaana. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaabgelinayo, qowluhu, hadalkiisu, Alla af macaana, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyaduu ku macaan gelinayaa, nolosha adduunyada ayuu ku maaragtay yaabgelinayaa, oo wuxuu ka hadlayaa markuu ifka kula hadlayo wuu ku cajabgelinaya. Amaa fi laakhira falaa yucjibuka, ku cajabgelin maayo. Wayushhidu llaaha, wayushhidu llaaha, wuxuu Alle marag gashanayaa oo Alle magaciisa marag uga dhigayaa, calaa maa ay cala aladii kii fii qalbihi, qalbigiisa ku jira, oo hadalkaa uu ku hadlayo wuxuu leeyahay: afkayga waxaa ka soo baxaya wallaahi uurkaygay ku jira, afkayga iyo uurkayga waa isku mid. Wa huwa walxaale huwa isagu uu yahay aladu lkhisaam, aladu lkhisaam ay aladdu kii u qallooc badnaa fii xaali alkhusuumati, doodda xilligeeda. Wa huwa isagu aladdu waa kii u qallooc badan alkhisaam fii xaalati alkhusuumati, khusuumada xaaladeedana waa ka u qallooc badan. Lud waxaa la yidhaahdaa waxa qallooca ee maroora. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qowlkii Ilaahay yidhi: watundira bihi qowman luddaa, watundira bihi qowman luddaa, si aad ugu digto Qur'aanka qowman luddan, qoom qallooca, ood u toosiso. Luqada waxaa weeyaan Alacwaj baa la yidhaahdaa, alalad alacwaj. Marka la murmo ee la doodo ee niqaash la galo, waxaa soo baxaya qalloociisa, qalloociisaa soo baxaya. Afkan macaan wuu ka baxayaa meesha, afkan macaan meesha wuu ka baxaya. Waxaa soo baxaya maxay? Qalloociisaa soo baxaya. Diintu ma qalloocna, diintu way toosan tahay. Xaqu ma qalloocna, xaqu wuu toosan yahay. Maxaa qallooca? Baatilkaa qallooca, baatilka ayaa qallooca. Marka baatilkiisaa soo baxaya, afkiisii macaana meesha wuu ka baxaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man mid baa ka mid a, yucjibuka ku yaab gelinayo, qowluhu hadalkiisu, fi lxayaati dunyaa ku yaab gelinayo, wayashhad Allaha alluu markhaati gashanaya oo dhaar ku maraya, cala aladii kii fii qalbihi qalbigiisa ku jirnaada, oo wuxuu leeyahay afkayga iyo uurkayga waa isku hal. Sidaa hadalka macaanaad iga maqlayso, qalbigayguna saas uu macaan yahay. Wa huwa isaguna aladdu waa qallooc badane alkhisaam. Hadda halkaa fii baa qadaranoo, ay fii xaalati alkhusuumati, xaaladda doodee la murmo uu qalloocan yahay. Xaqa ma qaadanayo, bal wuxuu kugula hadlayaa wax hadalka ugu qallooc badan ayuu kugula hadlayaa. Maxaana sababaya? Dee waa qalbigiisa waxaa ku jira. Kaa qalbigiisa iyo hadalkiisa waa kala jaad. Munaafiqiinnimada calaamadaheeda waxaa ka mid ah in qowlkooda iyo ficilkoodu kala duwan yahay. Waidaa tawallaa, markuu kaa jeesto ee dhabarka ku tuso, sacaa wuu sacyiyaya, fil ardi dheelka dhexdiisa, liyufsida si uu u fasahaadiyo, fiiha arlada, wayuhlika wuu halaagayaa, ay waliyuhlika laa muqadar iyana oo waliyuhlika si uu u halaago, alxartha beerihii, wanasla ay waliyuhlika anasla si uu tarantiina u halaago sidii xoolahoo kale. Waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay oo sabab nin la odhan jiray Akhnas, nin la odhan jiray Akhnas ibnu Shariiq Athaqafi. Munaafiq buu ahaa, afmacaan, afmacaan, xagga quruxdana nin qurux badan oo maasha Allah si fiican usoo labista. Muuqiisa markaad aragto waa ku cajab gelinayaa, hadalkiisa markaad dhegaysatana wuu ku cajab gelinayaa. Laakiin waxaa halkan fadhiya ee uurka fadhiya, ma Allaahu bihi caliim, Ilaah baa og. Waxaa uurka fadhiya Allaa og. Maxaa soo saaraya oo uurkiisa waxaa ku jira soo saaraya? Alkhusuuma, xaalad alkhusuumay soo baxaysaa. Maxaa soo saaraya? Markuu idinka dhex baxee bannaanka u baxo, fasaad ayuu ku tallaabsanaya. Waxaa la yidhi muslimiintu xoole ay leeyihiin iyo beer ay leeyihiin buu soo marayoo xoolihiina waa sibro jaray, waa googooyey, beertiina dab buu qabadsiiyey. Liyuhlika alxartha wannas wallaahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaad, fasaadka Ilaahay ma jecla kaasi. Marka waxay leeyihin culamadu calaamaadkiisana waxaa ka mid a munaafiq oo marka la sifaynayo, idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa khaasama fajar, waidaa khaasama fajar. Markuu doodo dooda waa xad ku tallaabaya, walciyaadu billaah. Waidaa qiila lahu haddii la yidhaahdo, waidaa qiila lahu haddii lagu yidhaahdo ittaqi illaah, war alle ka baq, akhadathu waxaa qaadaysa, hu damiirka isaga u celiya, akhadathu waxaa qaadaysa, hu oo isaga ah, alcizatu santaag iyo isla weyni ayaa qaadaysa, bilithmi ay cala alithmi, ba'dana calaa ka dhig, bilithmi ay cala alithmi, dembi bay ku qaadaysaa. War ittaqi illaah marka la yidhaahdo, halkuu taqwadu qaban lahayd dembigii uu ku jiray mid ka sii weyn buu samaynaya. Akhadathu waxay ku qaadaysaa isaga alcizatu kibirkii iyo isla weynidii iyo santaago, bilithmi ay cala alithmi, dembi bay ku xambaaraysaa. Faxasbuhu kaa waxaa ku filan jahannamu, jahannamaa ku filan. Faxasbuhu kaa waxaa ku filan jahannamu, jahannamaa ku filan, walciyaadu billaah. Walabi'sa almihaadi, gogol iyo meel firaash la dhigtana hiya iyadaa u xumaatay. Ilaahay baynu ka magan gelayna, nacuudu billahi min annaari wa min xaali ahli nnaar. Caawa inta aan ku dayno darsigeenina, inta aan ku koobno. Wallahu aclam, sala allahu calaa